Waa kuwan sababaha keenay inaan wax muuqaal ah aan soo fasixin maalmihii na soo dhaafay. Saaxiibayaal, soo dhowaada akhyaaray. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, wakhtigana inuu idiin wacnaado waa rajaynayaa. Maalmahan aad iyo aad ayaan uga mashquulay channelkaygii aan aadka u jeclaa. Sidoo kale waxaan u xiisay my family team Axmed Joofe. Saaxiibayaal, karaale ahaada. Sababta koowaad ee aan muuqaal u sameyn waayey waxa weeye, saaxiibayaal, yacni asbuucyadan oo dhan mashquul saa'id saa'idaa noqday, waayo shaqooyin badan baa waxaan ka hayaa meelo kala duwan. Marmar waxaan aadaa goobo xaggaasa oo shaqooyin khaas aan kasoo qabto, saaxiibayaal. Marka marmar kalena xaafadda mashquul saa'id ah, saaxiibayaal, aan ku yara ahay oo howlo dhexdeeda aan ka hayaa. Midda kale, sababta saddexaad oo keeni karta inaan wax muuqaal ah sameyn waxaa weeye maadaama mikrofoonka iga cidladoobay. Mikrofoon baa la iisoo wadaa, saaxiibayaal, oo la iisoo dhiibay oo noocyadii dambe ah. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah beri ama saa dambuu mikrofoonka i imaanaya midkood. Markuu ii yimaado mikrofoonkaas, waxaan rajeynayaa fikrado cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah inaan la imaado, saaxiibayaal. Fikradahaasna waxaan rajeynayaa muuqaalo qurux badan inay kasoo dhex bixi doonaan. Waxaan rajeynayaa qalbiyadiina inaan xiiso gooni ah aan ku reebi doono. Idinka ii warama, maxaa idinka cusub? Mala ii xiisay yaa saaxiibayaal? Yacni fikrado haddii aad haysaan, fikrado runtii madadaalo ah, yacni madadaalada, fikrado runtii madadaalo u noqon karo daawadayaasha haddii aad hayso, fadlan qaybta commentiga fikradahaas igula wadaag. Waxaan rajeynayaa fikradahaas haddii aan ka helo inaan muuqaal qurux badan, saaxiibyaal, aan kasoo sameeyo. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan keliya waxaan u duubayey, waan idinku ogeysiinayey sababahan uga maqnaa channelka. Sababaha waa idiin sheegay. Number one, mashquul ba ay, saaxiibyaal. Number two, shaqooyinka saa'id iga badan. Number saddex, yacni qalabkii cododka ii qabanayay maadaamuu iga ciladoobay, mikrofoon cusub baa sugayaa. Sababahaasaa keenay inaan maalmahan channelkayga iyo idinkuba aan idinka fogaado. Karaale ahaada, my family. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba inaan dib u kulmi doono maalmaha soo socda. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like garee, share garee, sidoo kalena saaxiibada qalbiyada wanaagsan la wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bye bye.